Ee dalka Sweden. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Salwe.
مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceedu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, Kalsan TV adduunka dacaladiisa, waa Cabdiqaadir Salwo, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Juba Restauranta joognaa. Horta marka hore waxaan leenahay Ramadaan mubaarak adduunka dacaladiisa, muslimiinta o dhan, gaar ahaan Soomaalida. Jubba Soomaalida mar walbaba waxay u fidisaa wax walba ay uga baahan yihiin waddankan Stockholm, dhinaca caasimaadda iyo dhinac walbaba. Marka hadda Ramadaankii waxay sii sameeyeen soo dhoweyn aan xaddhaafa. Maanta annagaa markhaati ka ah, goobjoog ka ahayn, kilibiir waa idinkaga qaadnay iyo sawiro annagaa idin maaragtay soo gudbin doono. Maamulihii ayaa hadda ila fadhiyo dhinacayga midigta, shaashada kasoo muuqda Kalsan TV, Cabdiraxmaan. Dadka hadalku badan meen. Marka hore horta Ramadaan kariim.
Dhammaan waxaan leenahay ummadda muslimiinta inta Stockholm ku nool iyo inta daafaha adduunka ku nool, Ramadaan kariim baan leenahay. Annaga oo ah shaqaalaha Juba Restaurant oo mar walba muslimiinta ku nool caasimadda Stockholm sanad walba u sameyna Ramadaan kasta afur wanaagsan oo nooc walba leh, oo maalin walba qiimo gaara leh oo loo sameeyo, qiimihuna uu aada u jaban yahay oo qof walba uu awoodo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin.
Aad iyo aad. Maxaa uga faraysaa marka, maadaama hadda annaga aan baaqaan u dirayno wadanka Sweden iyo Scandinavianka dadka degan, 30-ka casho maxaa ballanqaad u fidinaysaa oo Ramadaanta?
30-ka cishe Ramadaanta waxaan u fidinaynaa in aan qiimaha mar walba aan la saayarayno dhammaantood sida ay u dhan yihiin ummadda muslimiinta.
Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta dhammaan, waxaan leenahay Juba Restaurant ku dhawaada, Ramadaan kariim. Meeshaan afur wacan baa laga helayaa.
Maasha Allah.
Suxuurtana waa iska diyaar.
Suxuurta meeqa saac limana?
Ilaa kolkan 12 last.
Kolkan
12 last. Marka waxaan leenahay walaalaha Stockholm ku nool, Gacan furan waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Waa Juba Restaurant.
Waa Juba Restaurant.
Aad iyo aad.
Adna aad iyo aad waa mahadsantahay.
Annagana aad aad idin soo dhaweynayna. Muslimiinta o dhan halka waa ka salaamaysa, sooma?
Aada u weyn, aada u weyn. Waa maalintii noogu horeysay Ramadaanka si qeyb ee noogu dhammaatay.
Maasha Allah.
Saan Ilaahay noogu wado.
Saaxib.
Maasha Allah, Ramadaan wanaagsan dhammaan muslimiinta.
Ninkaan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kulli Ilaahay khayr ha noogu dhigo soonkan, insha Allah, amiin.
Markaa gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Annagana haddaan nahay bahda Kalsan TV, waxaan ku leenahay kusoo dhowow. Mar walba wareysiyada aan kaa qaadno halkan Juba Restaurant, aadaan kugu mahad celinayna, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijyada nagala socotaa mar walbaba. Haddii cidda uu seego, kalsantv.com ayaa naga xiriiri kartaan, dhinaca social mediaha, Facebooka, Twitter iyo Snapka iyo Instagram. Waa mahadsantihiin. Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.